Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaa sharafta badan, farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Xaaladdan waxaa la yidhaahdaa tremor. Waa xaaladaanay haweenaydu matali karin, iska keenkeeni karin oo aanay jiri karin, isla markaana waa xaaladaanay isku celin karin oo aanay qarsan karin oo aanay ignoor garayn karin. Xaaladani waa gariir ama waa ruxansho uu sameeyo jidhka haweenaydu marka ay gaadho gariirka galmada. Qaylada iyo hadalka iyo rafashada iyo waxyaabaha haweenaydu way jeli kartaa, iyadoo ninkeeda ku qancinaysa ama iyadoo ninka niyada ugu dhisaysa oo ka dhigaysa ninkii inuu shaqo fiican qabtay, awooddiisu ay weyn tahay, isla markaana raganimadiisii ay mid aada u sarraysa ay tahay, inay qayliso iyo inay iga daa tiraahdo iyo inay markaas indhee xagga kale ka rogto. Waxyaabaha way jili kartaa haweenaydu iyadoo ninka ku raaligelinaysa, laakiin marxaladan ma jili karto. Haddii ay marxaladan haweenaydu ku jirtana ma qarsan karto. Waa gariir si involuntary u dhacaya oo jidhkeedu uu samaynayo, oo gamcuhu ay ruxmayaan, oo jidhkeedu uu ruxmayo, oo ay wada gariirayso xilliga ay galmadu gaadho, xilliga casaanka ama xilliga markaa barqjabinta ee haweenayda dareenku uu ka jabayo. Xilligaasi waa marxalad ninku uu gaadho, lamaanuhuna ay wada gaadhaan. Laakiin inta badan qofka hawshaa fuliya ee haweenayda marxaladan gaadhsiiyaa waa ninka. Haweenaydu si kasta oo ninka dareenkiisa ay markaa u rabto ama dareenkeeda ninka markaa ay u qaadaysa ay ugu kacsanaysa ay badan tahay, si kastay ninka u jeclaysanaysa inuu galmo ku sameeyo, si kastay ninka raalli uga tahay, marxaladan dhakhaatiirtu waxay toos u confirm gareeyeen shaqada uu ninku qabto ayay ku xidhan tahay in marxaladda noocana haweenayda ninku uu gaadhsiiyo. Shaqada sida uu qabto, qaabka markaa skillska iyo xirfadiisu, qaabka uu isticmaalayo, techniqueska uu isticmaalayo, sida uu galmada markaas uu ninku xaaskiisa uu jidhkeeda usoo bisleeyey ee baashaarka waqti fara badan usoo geliyey, iyo galmadu inta ay socotay lafteeda. Galmadu inta ay socotay lafteeda way ka qayb qaadanaysaa. Sidoo kale xubinka taranka ninka awoodiisana way ka qayb qaadataa. Haweenaydu iyo goobta lagu samaynayana way ka qayb qaadataa, iyo haweenayda lafteedu sida markaa ninka ay ula jaan qaadayso. Oo mararka qaar waxaa jirta ninku isagoo shaqo fiican qabanaya, awooddiisa raganimaduna ay fiicantahay, haddii haweenaydu sida qaabka ay markaa ku raaxaysanayso aanay ninkan iskugu dhigin ama aanay u sheegin. Qaabo badan baa jira oo dee lamaanuhu ay u samayn karaan gogosha. Qaab baa jira haweenaydu iyadoo ay aada ugu raaxaysan karto. Qaabkaas inay ninka u sheegto ayaa aada u muhiima, oo hawsha si ay ula jaan qaato. Oo hawshan dhacaysa ee lamaanuhu ay samaynayaan waa raaxo la doonayo ninkuna inuu raaxaysto, haweenayduna inay raaxaysato. Hawl dhinac ka raran looma baahna. Markaasi la iskula jaan qaado wixii xarakaada iyo haweenaydu sida ay jeceshahay iyo danabka lafteeda inay ninkeeda u sheegan karto waa muhiim. Sidaasaan u jeclahay, qaabkaasaan u jeclahay iyo xaaladaas. Sidoo kale runtii waxaa aada muhiim u ah lamaanaha isqabaa inay friends yihiin, saaxiibo isku kal iyo laaba, isku laa furan, isku af furan, oo wada sheekaysanaya oo dhinacay howlaha u wadayaan si wanaagsan iskaga waraysanaya, oo aan kala xishoonayn oo aan kala cabsanaynin. Waa inay lamaanuhu noqdaan oo wax hesitation gebi ahaanba dhexdooda aanu oolin, ee si freeya ay howlahooda u qabsanayaan, si saaxiibtinima ku jirto, galgacal ku jiro, muxubba ku jiro, jacayl qoto dheeri ku jiro ay hawshooda marka ay u gudanayaan. Taasaa keenta in stageka noocan oo kale haweenaydu ay gaadho.
Si wanaagsan dareenku inuu uga jabo, si fiican ninkeeda ay ugu raaxaysato, xaqa ay ku lahaydna si wanaagsan ay uga dhacsato. Marxaladaas markaas ayuunbay haweeneydu gaari kartaa. Mar kasta oo ay jiraan wax challenge garaynaya ama wax arrintan obstacle ku noqonaya, haweeneydu ma gaari karto marxaladda noocan oo kale ah. Waxaan filayaa inaynu intaa isla fahnay. Farxad iyo caafimaad taamaan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.